Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiirsadayaal, sarnamo faylaha ka dhawaada warka TV-ga Qaranka Soomaaliyeed oo siinku kooyahay xarunta dhexe ee TV-ga Qaranku iskaley beledka Muqdisho. Qodobada wararkaan isan ka fiirsada doontaan asarnimaadan waliba kumad ahaa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, yaa weli uusa sheegay anti nidaamka uusa waafaqsanayna heliiska shidaalka ee markaasi ka saabsan kheyraadka dalkeen Soomaaliya. Qoraal kooban oo ku bahi xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya laka edaayay intii liiskiisa wasiirka batroolka saxiixi ee la xiriira arrimo shidaalka useeyey kobaal marsan sharciga dalka, islamarkaasi uusa ra-iisul wasaaraha qaado doona tallaabo sharciga waafaqsan. Heliiska la sheegay intii wasiirka batroolka USA saxiixi ee la xiriira arrimo shidaalka Soomaaliya ko sharci daro ew oo marna linka marna waddo sharci ah, sidaasi daraadeedna walba ma ku jira, yaa la kaaray qoraalka xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka ku bahi. Ra-iisul wasaaraha ayaa qaado doona tallaabooyin sharci ah oo ku jawaabo falkaasay xadgudubka ka ah hantida qaranka iyo dhaxalka jiilalka korow ee saliin ilaaliya ammaanka ummadda Soomaaliyeed ama ammaanada ummadda Soomaaliyeed, yaa la kaari qoraalka hakubahi xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka. Wasiirka gaadiidka ee duulista hawada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa la kulmay wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Wasiirka gaadiidka ee duulista hawada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Duraan Faarax, iyo geeka xafiiskii kala kulmay wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya, Francisco Madeira. Wasiirka iyo Francisco Madeira ayaa kuwada doowi sidii korlinka qaadi lahay ammaanka garoonka diyaarado eede ee Muqdisho idiyowka dhismo baakinka oo baawarta la dhakado, kaasi oo dhawaantun wasiirka shiid dhaki gudo garoonkan lagu dhisi doono. Ciidamada ammaanka iyo howlgal qorshaysan oo la kadili horjoogayaal ku tirsanaya maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab waliyo kusuubiyaana deegaano kumada ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada kumaandooska ee Danab ee xooga dalka iyo u heliyayeen ciidamada nabad sugidda Jubbaland iyo howlgal ku dhon ee maleeshiyaadka Shabaab waliyo ku fuliyana deegaano ku tirsan gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkan oo sagaar ee liin ku fuliya deegaanada shal ee Mudulow, Buulahareeri iyo sidoo kale Dhanloonjo yaa la kadili afar maleeshiyaad uskajar horjoogyaagii argixisadii, dhaawac 7 xubnood oo maleeshiyaadkaasi ku tirsan. Sidoo kale howlgalka wali laka burburiyey goobo iyo ka dhuumadaayeen maleeshiyaadkun oo dadka shacabka eena xoolo badan iyo ku ka dhaca jareen. Wasaaradda arrimo banaanka ee dalalka Iiraan iyo Jarmalka iyo kuwada doobiya heliiska nuclearka. Wasiirada arrimo banaanka ee Jarmalka iyo Iiraan iyo kuwada doobiya liiska nuclearka iyo sidoo kale arrimo lamada wadan, gobolka iyo caalamka dhan. Kulankan waliyo kaweeladana biladka Munich ee dalkaasi Jarmalka, sida ilwareedi diblomaasiyadeed iyo sheegeen. Xuseen Amiir Cabdulhayn yaa sheegay dhigshay Jarmalka Annalena Baerbock inti Iiraan weliya kuga honta intii heliis lukudera wadaxaajoojyada ku dhiyow Vienna haddii la ixtiraama qadadka cas ee dalka iyo sidoo kale dalabaadka sharciga iyo buuyayaan dhiniyaalka kale. Welina wasaaradda arrimo banaanka ee Iiraan iyo ha ka sheegtay arrintaasi bayaan iyo hasaartay. Wasiirka arrimo banaanka ee Jarmalka Baerbock ninisha weli sheegtay wadahadalada intiyo maraayan meel eed xasaasiga iyo guudahaan dhiniyaalka leenkubaahanya intiyo ka dadaalaan sidii marxaduni ku guduba lahaayay waqtiga inka yar ee suurtagalka oyo furaan cutub cusub. Afhayeenka wasaaradda arrimo banaanka ee Mareykanka Ned Price iyo Arbaadi wali sheegay. Anka dambeyntiin madaxweynaha Ukraine iyo wali eedan daneeyaha intuus wada hadal la weeldhada dhigshay dalkaasi Ruushka Vladimir Putin, taasi oo la xiriirta colaadda dalka Ukraine. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky yaa sheegay intiusa diyaaran iyo intiusa la kulmo madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin si xal liinka hela xiisadii walaaca sii kordhow ee lagu duulaan laka qaada dalkaasi Ukraine. Madaxweynaha Ukraine yaa daneeye intiusa ogaada wala uusa fadow Mr Putin isada laka maarmaankeengata raadiyo ka xal nabadeed. Yaa lamada dhina wali markaasay hasaarana war-saxaafadeedyo geekana asarnamaadun madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron Ayaa wali USA la kawada intuus kulan lagaada dhigshay dalka Ruushka Vladimir Putin. Rabshado baraga Ukraine ku jara ya koran ka himaan mooglaha dhaaf walina duqeymo dareer yoosheeno koraananti dagaal ulus arantiyan isbedel. Fiirsadayaal, warkiisan kula dareertan TV-ga qaranka Soomaaliyeed antaninka dhanyo warkunkii sheekal antinu ku kulumaana wala si unku tabaanay sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.